Nimcaan waa nin go-aan leh. Go-aankiisana uu go-an yahay oo kule maanta haddaad ha qaldanaado ama ha saxsanaado, waxbaad isku ogtihiin, waad kala qoranaysaan. Hadduu qaldamo xataa, ana dib kaaga sheekeyn doono. Wuxuu ku leeyahay, soo marka hore maynu ku agreed garaynin? Haa, sidanaynu ku socon, wayn ku dhimanaynaa. Ereygaa wuu isticmaali jiray, waynu ku dhimanaynaa.
Go-aan buu leeyahay.
Go-aan buu leeyahay.
Waan gartay.
Waana ku ammaanaya, wuuna fiicantahay ninka ragga inuu go-aan yeesho. Marka waxaa dhacday videogii baa markaa anoo Nairobi markaa videoga maanan arag, anoo Nairobi joogaan waxaan soo duubay anigiyo Nimcaan, waa inoo Ingiriiska iyo showga ka dhici doono magaala Tudros
London.
London. Anigu marka
Marka videoga maad arag markaad leedahay?
Videoga maan arag aniga. Markaabaa video lasoo jaray ayaa laysoo dhigo, ilan eg aniga snapkaygan soo dhigay. Dan luuqa waxa laygu yiri, "Iska ilow saaxib." Haddaan kuu sheego waa qoslaysaa, almost 1000 ka badan message oo isugu jiro cabsi qaarkood oo ku jiro dil, Hanjabaad, wax walbo.
hanjabaad. Maxay ku leeyihin markaa?
Maba dhacayaba, iska ilow, adna haddaad doonto waan ku dul saaraynaa.
Waan kugu daranaa baa lagu adigana.
Waan kugu daraynaa, haa. Haa, iska ilow, waxa ma dhacayso. Marka kumaan degdegin. Dee Londonna horta in badanna waan joog, xaflado badan oo naf ku baxay waan taagnaa, oo maaragtay cabsida qofka marka mar walba waxaan anigu ka quusan lahay waxay tahay inta xun iyo inta xafladda imaado, dadkii inay Soomaali Soomaali dhex joogto oo gabdhaheena iyo wiilasheena meesha isku bartaan meel walba. Qof walbo, qof baa kule maanta war waxaan Ilaahay ka cabsay iska dhaaf. Of course Muslim waynu nahay, alxamdulilah, Ilaahay waynu ka cabsanaa, laakiin hamiga enu fanku faa'iidada uu leeyahay waxa weeye maanta gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed imisa isku gursatay xafladeeda, caruur dhashay,